Murashax Bashiir Raage Shiiraar ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho waxa uu ku soo bandhigay ololihiisa musharaxnimo iyo in uu wax ka qaban doono arrimaha ammaanka, cadaaladda iyo dib u heshiisiinta. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Haashim Maxamed Aadan.
Bashiir Raage Shiiraar oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay in uu u sharaxan yahay xilka madaxweynaha dalka Soomaaliya ee 4ta sano ee soo socota. Waxa uu sheegay haddii xildhibaanada labada aqal ee ay codadkooda siiyaan, waxyaabaha uu wax ka qaban doono ay ugu horeyso nabadgelyada guud ee dalka iyo daryeelka ciidamada qalabka sida. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday in uu wax ka bedeli doono siyaasadda gudaha iyo dibadda, islamarkaana uu nidaamin doono cadaaladda iyo garsoorka ee Soomaaliya.
Shirkan jaraa'id waxaan u qabtay inaan soo bandhigo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad inaan ahay musharax madaxweynaha dalka Soomaaliya doorashada 2017-ka, haddii Ilaahay yidhaha bisha January dhici doonta. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan cod dheer ku gaarsiiyo musharaxnimadeyda. Tan labaad, inaan xoogay wax ka taataabto barnaamijkayga siyaasadeed oo dalka iyo dalka, dadka iyo dalka, haddii Ilaahay yiraahdo oon ku guuleysto oon codka ka helo xildhibaanada labada aqal, ayaan wax ka tataabanaya. Kow, waxaan rabaa inaan wax ka qabto oo ii qorsheysan amniga, nabadgelyada guud ee dalka inaan wax ka qabto, khaasatan inaan wax ka sii qabano iyo ciidamada Soomaaliya oo dhan daryeelkooda, xanaaneyntooda, ka warqabkooda, dhimashadooda iyo dhaawacooda iyo agoontooda iyo mushaarada ay helaan. Xagga maxkamadaha cadaaladda oo aada moodo in aada iyo aada looga cabanayo, iyadana waxaan isku dayaynaa inaan wax ka qabano oo waxa aan qabanaynana cadaaladda waxaa u baahan shacabka kaliya u baahna ee constitutionka ama waxaa la yihahdo dastuurka iyo dowladnimada ayaa u baahan. Siyaasadda dibadda waxaa malehaa oo aan ku kalsoonahay 100% inaan ku kalsoonaa doono, aysan ahaan doonin siyaasaddeena arrimaha dibadda mid uuna siisa raashin deeqa oo NGO lagu soo dhiibay mida ahaan, ee mid waxaas ka duwan oo mataqaanaa compromise oo mataqaanaa ah, waxna na sii, waxna nagula heshii, waxna nooga qaado, wax laga iibsa ah na waa noo diyaarsan tahay.
Bashiir Raage waxa uu sidoo kale sheegay sababaha ku dhaliyey in uu isku soo sharxo xilligan kursiga madaxtinimo ee dalka. Dhanka kale, waxa uu baarlamaanka Soomaaliya uu ka codsaday inay kalsoonida siiyaan.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa ama aan sabaha uu doogtay in qaluubta xildhibaanada iyo labada aqal in Ilaahay mataqaanaa ay xaggayga ay wax usoo riixaan, taasaan Ilaahay ka rajeynaynaa. Anigu ma ihi nin u yimid waxaan la yidhaha ku dhifo ee ka dhaqaaqan, nin inuu wax booba oo wax la carara u yimid ma ihi. Waxaan ahaa nin usoo istaagay in dalkan iyo dadkan wixii aan u qaban karo inta aan noolahay aan u qabto.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable, magaalada Muqdisho.